Salaan kadib, guddiga waa u mahad celinaynaa warbixinta ay halkaan naga siiyeen qaabka doorashooyinka sanadka 2020-ka, sanadka soo socda. Runtii waxaan aaminsanahay in wakhti kooban oo sanad iyo bar ay ka dhiman tahay doorashooyinkii, wakhtigaas koobanna la rabay in qorshaha doorashada 2020 iyo 2021 inay cad yihiin, tallaabooyinkoodiina la qaaday, laakiin hadda inaysan xataa sharcigii uusan jirin, iska badaa dee diyaargarow kale. Waxay ila tahay meeshaas waxaa ka muuqan doona cillad xooggan oo hadhowto doorashada qabsan doonta, waayo wakhtiga haray iyo meesha la marayo isma lahan. Waxaan la qabaa oo u soo istaagay inaan xoojiyo kelimadii hadda xildhibaankii iga horreeyey oo ahayd sharciga doorashooyinka in golahan shacabka ay ka soo baxdo wakhti lagu horkeenayo. Sharciga xisbiyada waxaan ognahay in golaha shacabka uu ka shaqeeyey 2015 iyo 16-kii oo qasab lagu horkeeno wakhti loo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha. Sharcigan inta badan iyo golaha wasiirada ay ka timaado inay kulankeennan fadhigeennan maanta ay ka soo baxdo in wakhtiga kama dambaysta ee la keenayo sharciga doorashooyinka la isla cayimo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii su'aal waaye, haddii lay ogolaado, haddii ay dhici weydo doorasho qof iyo coda, guddiga maxaa qorshe u ah, maadaama guddi qaran oo doorashooyinka dalka inuu qabto loogu talagalay ay tahay? Warar kala duwan ayaa imaanaya. Ma waxaa jira wax qorshe ah oo ilaa hadda idin soo gaaray oo ah muddo kordhin madaxdu ay dalbanayso, oo la leeyahay guddiga iyo madaxda Villa Soomaaliya joogta ayaa wada wata muddo kordhin noocaas oo kale? Waa mahadsantaa, guddoomiye.